Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta deeq iskugu jirta kuraas iyo miisas soo gaadhsiiyey dugsiga sare ee Faarax Nuur Secondary School ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Waxaana ugu horray madashaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Faarax Nuur ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, Khaalid Haaruun, iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Balligubadle, Siciid Haybe.
Waxaa aynu ugu horrayn u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu keenay goobtan barakaysan, dugsigii sare ee Faarax Nuur Secondary School, oo raxmad iyo roobkiina iminka inaga qaaday. Waxaynu u wada taagannahay waxa weeyaan aynu isugu nimi in aynu ka gudoono Xildhibaan Rambo kuraastan iyo miisaantanoo laba galaas ah. Kuraastan haddaan in yar ka tilmaamo baahida dugsigu u qabay, waxaa runtii wax taariikh gala ah oo aad u cajiiba. Dugsigan oo la aasaasay ama la dhisay 1998-dii, kuraasta taalee lagu dhigtaa waa kuraastii xilligaa lagu bilaabay ama xilligaa la keenay. Intaa wixii ka dambaysay mar hal mar ayaa kuraas ay u keeneen qolooyin dhallinyaro ahi, laakiin xagga wasaaradda wax kuraasoo ka soo gaadhay intaa kadib xilligaa muddadaa intaasa ma jirto. Taas marka waxaan ku tusinaysaa in baahi weyn loo qabay inay helaan ardaydu kuraas iyo miisaan ay ku fadhiistaan. Baahi aad iyo aad weyn weyn baa loo qabay. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanka isagu gartay baahidaa inuu soo buuxiyo ama ka soo jawaabo.
Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa xildhibaanka. Waxaan xasuustaa xildhibaano fara badan oo gobolkan ka soo jeeda oo ka baxay, kuwo hore iyo kuwo dambaba. Weli maanaan arag xildhibaan soo xusa iskuulkan oo kuraasu keena. Waa xildhibaankii koowaad ee soo xusa, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii baahida waxbarashadu mar walba way taagan tahay. Xildhibaan, maanta haddii aadna soo xustay, waxaan filayaa inay tahay maalin ay noo bilaabantahay waxtarkaagii oo aanay intan ku ekaan doonin, laakiin waxyaalo kale oo fara badan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad wax nagala qabato.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubna ku hadlaya afka waalidiinta ay ubadkoodu wax ka bartaan dugsiga sare ee Faarax Nuur Secondary School ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, waxayna waalidiintaasi ay xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo uga mahadnaqeen deeqdaasi uu soo gaadhsiiyey dugsiga sare ee Faarax Nuur ee magaalada Balligubadle.
Xildhibaan Raambo oo aanu aad iyo aad ugu mahad celinayno, noo keenay kuraastan oo iskuulku uu baahi weyn u qabay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baanu xildhibaan kuugu mahad celinaynaa.
Deeqdan uu xildhibaanku keenay waxa weeye waan ugu mahadnaqaynaa, hase yeeshee waa lagaa filaya adiga. Maasha Allah, insha Allah iminkana waad kasii kordhin doontaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey deeqdaasi uu soo gaadhsiiyey dugsiga sare ee Faarax Nuur Secondary School ee magaalada Balligubadle, iyo sidoo kale dayactir iyo dibuhabayn iyo qalabayn uu ku sameeyey maxkamadda degmada Gumburaha ee gobolka Hawd.
Waxaan ku faraxsanay inaan dugsiga sare Faarax Nuur ee magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd, aan ku wareejinayo miisaan iyo kuraasi laba fasal ah oo miiskiiyo kursigiiba ay ku fadhiisanayaan saddex arday. Baahidan waxaan ka soo jawaabay markaan la kulmay maamulka dugsiga sare ee aan weydiiyey baahidooda maanta ugu muhiimsan. Iyaguna waxay noo sheegeen inay baahida ugu muhiimsantay miisaan iyo kuraasi. Miisaantii iyo kuraasidii waa anigaa u soo diray, waana inagaa maanta wareejinanaa. Ma aha deeq miisaaniyaddu ku jirtay, ma aha dhaqaale ku jiray ay cid kale soo bixisay ama hay-ad laga soo qaado mashruuc lagu soo qaatay. Waxa weeye lacag aan jeebadeeda iyo mushaharkayga aan ka bixiyey. Ilaahay baana mahadle, waanu ku faraxsanahay inaan ugu yaraan qayb ka mida baahidii oo yar aan maanta gufeeyey. Waxaa kaloo iyagana saa ka soo marnay degmada Gumburaha oo dhowaan guddoomiyaha maxkamadda sare u magacaabay garsoore Xasan Gahayr Gaabane Faarax Nuur. Waxaan u qalabaynay isagana xafiiskii. Isagana markii aan la baahidii ayaan weydiiyey, waxaa noo sheegay inuu baahidu isugu darantay in xafiiskii loo qalabeeyo. Iyadana waan soo qalabaynay. Markaa saas waxa weeye waa waaxdii garsoorka iyo waaxdii waxbarashada. Waaxda caafimaadka qudheedana dhowaan cisbitaal xarunta caafimaadka cisbitaalka magaalada Gumar ee xarunta gobolka Hawd iyagana dhaqaalaan ugu deeqay.
Waxaan la bixinayo dhan waa wax yar, laakiin haddana waa wax haddii la isu tatago baahidii gufaynaysaa. Mar kale waxaanu mahad celinayaa maamulka dugsiga sare Faarax Nuur ee magaalada Balligubadle oo baahida markii aanu soo weydiinayba bil ka hor markiiba ka soo jawaabay, yidhi baahideedu waa kuraasi iyo miisaan. Aniguna intii ay ga dalbadeen waan keenay, insha Allahu tacaala. Mana aha tii wixii u horreeyeen kusoo tari doono ardaydii dugsiyada, wuxuu dambeeyeyna ma noqon doono.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadallo mahadnaqa ka jeediyey badhasaabka gobolka Hawd, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax.
Maanta waxaan halkan u taagannahay xildhibaan Maxamed Raambo baa inagu wareejinayay kuraastan iyo miisaskan. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Waa baahi weyn baa loo qabay uu dugsigan secondarigan Faarax Nuur uu qabay kuraasta iyo miisaskaas. Jasaakum Allahu khayr baan, miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro haddaad deegaankaagii iyo dadkaagii soo xasuusatay. Markii u horreysay iyo markii labaadna ma aha inuu xildhibaanku nagala qayb qaato howlaha gobolka. Howlaha gobolka inta muddada yar ee uu joogo inta ugu badan waxaa dhisme hirgalaya, waxaa hawl hirgashay qaybta ugu muhiimsan buu ka qaatay. Abaarihii buu qayb muhiima nagala qaatay ahayd. Waxaa dhismo socda maanta ee gobolka ka socda iyo waxaa dhammaadayba qayb mugluu ka qaatay. Iminka xafiiskii u dambeeyey gumburahan soo marnay isagaa qalabeeyey. Kuraastan iyo miisaskan lagama keenin, hay-adna ma keenin, cid kalena ma keenin, jeebkiisu iyo mishaarkiisuu ka bixiyey. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, miisaanka xasanaadka Allah kugu daraan leenahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Kolley ardaydana waxaan leenahay uun deeqdaa laynii keenay ninkuna ilaashada sida ugu habboonayd wax ugu dhigtaan leenahay iyagana.
Maxamed Shiciir Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.